Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Duhur wanaagsan, akhyaarta qiimaha iyo qaayaha laho meel kasta adduunyada aa ka joogtaan. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay bay mahad u sugnaatay, Allay mahad u sugnaatay, Ilaahay baa mahad leh. Ha la soo dhowaado, akhyaarta qiimaha iyo qaayaha lahow. Adduunyadu waad arkaysaan siyaasad xumada iyo aqli darrada iyo ilbaxnimo xumada dhibaatadaasay leedahay. Soomaali waxay tidhaahdaa, nimaan tali jirin hadduu tago, nimaan tegi doonaa taga. Dalkii haadaana lagu riday. Midnimadii dalkaa waxay ku jirtaa khatar ku jirtaa. Qarnimadii Soomaaliya khatar la gershay. Waa waxyaabaha aan la yaabanahay, runtii aan la yaabanahay. Nin dhan oo wasiirkii arrimaha dibadda Soomaaliya ku magacaaban, wuxuu ku magacaaban yahay wasiirkii arrimaha dibadda Soomaaliya oo ku magacaaban yahay. Waxaan arkay video asagoo shir ku qabahaya Qaahira oo uu la shirayo jaalidda Soomaaliyeed. Wuxuu leeyahay Itoobiya warqadihii ay qortay waxay saxiixday, ogolaatay Soomaaliya qarnimadeedii iyo midnimadeedii ayay ogolaatay wuri. Waxay saxiixday midnimadii Soomaaliya iyo madax bannaanida Soomaaliya. Waa wasiir dhan oo arrimaha dibadda ah. Markaasuu 2024 oo wuxuu leeyahay qarnimada Soomaaliya Itoobiya ogolaatay iyo madax bannaanida Soomaaliyeed. Arrimayow, ninkaas wasiirka ah intuu ku noolaa jiray, intuu joogi jiray, ma oga miyaa Soomaaliya 1960-kii inay xornimo qaadatay oo dowlad madax bannaan noqotay oo mataqaanaa UN-ka ka mid noqotay oo Midowga Afrika ka mid noqotay oo waddamada Islaamka ka mid noqotay oo Jaamacadda Carabta ka mid noqotay? Xisaabta ma ugu qorramiya? Axmed Saciid Xirsi, walaalkii, waa ku salaamay. Axmedow, waxaan la yaabay shirkii Fiqi oo ku qabtay Qaahira. Fideogaas waa soo dejiye, waa haayaa. Hadalkiisa markaad fiirsatid, Itoobiya waxaa laga baryaa na aqoonsada, Etoobiya na aqoonso, dal inaan nahay na aqoonso ah, Itoobiya laga baryaa 2024. Markaasuu leeyahay shirkii Ankara waa lagu guulaystay, Itoobiya waxay aqoonsatay qarnimadeenna aqoonsatay. Faan miyaa? Goormaan xorriyadda qaadanay? Goormaan calanka buluuggaa taaganay? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Aqoon xumadu iyo diblomaasiyad xumadu waa taasaa, waad arkaysaan. Waxaa ka sii daran inta madaxtooye laisugu tegay, anigu xantaygama qarsoona, waxaa la yidhi Itoobiya waxay rabta aan u yeelno, wax allaale waxay rabtaa Itoobiya aan u yeelno. Haa, Farmaajaba waa u yeeli jiriye, Farmaajo waxa u yeela aan mataqaan sida Farmaajo iska dhigno, irdaha aan soo xirno. Haye, waa loo tanasulay. Maya, waa 2024 shirka markuu qabahay, 2005 maahan. Shirka oo qabto waa December waaye, 2024 waaye. Ma adiga ha qaldin, 2024 waa shirka uu ka hadlaya asaga, meesha ka hadlaya saas waaye. Axmed Maxamed, Itoobiya wax walba ay rabtaa aan sameyna si aan uga faa'iidaysano Axmed Madoobe inay noo qabato, gadan noo qabato, wax walba aan u yeelno. Waa loo tegay, wax walbaa loo sheegay, bad waa ku sii haynaa ha layidhi, meesha rabta ka dooraa layidhi. Midnimadii iyo qarnimadii iyo magacii iyo sumcaddii Soomaaliyeed dhulkaa lagu jiiday, iyadoo la raba hal shakhsi bes. Waxa qarnimada loo bixihaya waa hal shakhsi iyo hal gobol la yidhahdo Gedo, la yidhahdo Gedo la yidhaahdo. Intii tii lagu mashquulsanay.
Kenya meeshaan fud ka soo tiri, Kenyaaba timidba. Nin wax cunay xiso, nin wax cunay xisoo, nin baahani gob maahan. Markii jaadka aad canshuurta ka qaadahaysay, markii booska lagu sii hayay, lagaa sii hayay, dhulka lagaa sii hayay, meesha leeyahay Nairobi lagaa sii hayay, waxaasoo idil adigu faan iyo xaragaad mooday lacagan ka qaataa, jaadka ka qaataa, dhulaa Kenya isiisay, magacaa lagu raadihaye, waatan maanta ku dishay. Aad maanta aadan juuq u dhihi karin, juuq u dhihi karin, biduuna amar, iyadoon cid amar laga qaatay aysan jirin, yaa diyaarad hawada Soomaaliya soo gashay. Ciday amar ka qaadata ma jirto. Kenya ka soo kacday, waxay ku degatay Kismaayo. Sheekh Axmed ay ka qaaday, waxay geysay xagga shiraraa ka socda. Safiirkaa loo wacay, waxay tahay Kenya waxaa awadiin saan xee tahay, xee tahay. Howlaan leenahaa layidhi, howl ayaan leenahay. Saakay haddana diyaarad kala Kismaayo dig ka soo tiri, Etoobiya ka soo kacday, lama celi karo. Rakaabay ka soo qaaday iyo odayaal dhaqameedyo oo ku jiro mataqaana ugaaskii reer Xasan Xasan Gaasheed ku jiro. Waa soo qaaday, Doolow Etoobiya ku degatay, Kismaayo ka soo qaaday biduuna amar. Cid wax la weydiiyahaya ma leh, hawo lala hadlaya ma lahan, raadaar Muqdishoyaal oo lala hadlaya ma lahan. Waa ma soo geli karnaa iyo diyaaradda nooceeda saas waa iyo duulimaadkeena waa nambarkaas iyo dariiqaasaan ku soconnaa iyo joogga intaasoo fiidan cirka mataa ku jirnaa iyo wax loo sheegay lama arko, wax loo sheegay lama arko. Isku soo duubo, qarannimadii iyo midnimadii dalka godaa lagu wadaa, god ay ku socotaa. 2025 maanta joognaa. 2004-tii shirkii lagu qabtay Ankara waa arkayseen. Waxaana ii markhaati furay Axmed Macalin Fiqi shirki uu ku qabtay Kayro, uu ku qabtay oo kula shiraayey mataqaanaa jaalidda Soomaaliyeed. Wuxuu caddeeyey videogaas, waa soo goyha, waa soo jaraa, waa soo dhigaa. Wuxuu caddeeyey in aqoonsi laga tuugayo Etoobiya, na aqoonso dal inaan nahay, qaran jira inaan nahay, na aqoonso. Waa dalkan mataqaanaa dhowr iyo 60-ka sano ka badan xornimada haysta wey. Yaa maanta waxaa leeyahay na aqoonso, maanta waxaa leeyahay na aqoonso, Etoobiya na aqoonso. Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Laa ilaaha ila Allah, Maxamedan rasuulullah sala allahu calayhi wasalam. Warnimayahu waa la yaaba. Marka intii dhulka ii gad, booska ii soo gad, xarumihii dowladda ii gad, iskuulaadka ii gad, cisbitaal Martiina waa beec, meel heblo waa beec, xarumihii militariga waa beec. Inta dhulka la cunaayey, dhulka la cunaayey, dhulka la cunaayey, dhulka la cunaayey. Horta midkaa magaca soo badashoo laleeyahay guud la kala leeyahay, midnimada annagaana keennay, annagaana hayna. Soomaali kala go'i mayso, annagaana haysanna. Ma garatay? Kuwa caaqdaa oo shisheeyaha u shaqeeya na dalka waa laga qaban, dalka waa laga qaban, ama bood ama dhac. Waxaan marka idin leeyahay, intii wax lagu fooraray, wax la xado lagu fooray, wax la xado lagu fooraray, lagu fooraray, horta halkaasay baashu taagan tahay, halkaasay horta baashu taagan tahay. Bal waa kaasaa Farmaajo nin xorow ahay, nin xor ah, nin xorow ahay oon fara laga haynin, xor buu ahaa. Dhul lama siin oo Kenya dhul isii ma dhihin, Kenya ma gacan hoorsan, Kenya jaadka canshuur aan ka qaata ma dhihin. Siduu doono ula dhaqmaayo, si allaale soo doono ula dhaqmaayo. Jaadkuu ka joojihaye, diyaaraduhu ka joojihaye, wax buu ka sameeyhaye. Laakiin qofka markuu xor yahay siduu doono u dhaqmi karaa. Laakiin marka baryadaada iyo lacag isii, waxaasaan ku yeelaa, wax maysiihe, Waxaasan ku yeelaa wax maysiihe, xaggan kaaga tanasulaa waxaas maysiihe. Intaad maraysid qofkaas dilinaad tahay, dilinaad tahay. Tusaale yar haddaan idiin sheego, aniga hadda Xasaweliya Facebookaas intaan soo galaan si xorriyadla u hadlaa, si xorriyadlaan u hadlaa. Maxaa keenaya? Xolaan ahay, cidna fara igama hayso, cidna fara igama hayso. Halkaas inta soo fadhiistaan saan doona u hadlaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Jirjiroo lama noqon oo daqiiqadba meel lama aadin, daqiiqadba meel lama aadin. Shalay qofkii i bartay ilaa maanta so ugu bartaan ahay. Dadka isgedgedihaya oo inta xoogaa hore wax yar la siiyo xagga u wareegaya ee haddana xagga u soo wareegaya ee intaasa lagu siyaa, waxaan ii dhadhahay anigu bihi. Waxaan dhaho iyo waxaan idhaahdo wax maskaxdeeda iyo aqoonteeda iyo aragtideeda ka soo baxa waay. Farmaajona saasa u ahay.